بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajani diin wuxuu ku أحب الأعمال إلى الله الانقياد لأمره. Camalada Ilaahay ugu jecel yahay kownka addoomuhu ay falayaan waxaa ugu weyn oo hoggaansan loo hoggaansamo awaamirtiisa buuri. Alinqiyaad liamrihi, amarkiisa oo loo hoggaansamo Ilaahay casa wajalla ayaa Ilaahay ugu jecel yahay buuri. Ilaahay kownkan uu abuuray, xikmadda u abuuray, kitaabka munasalku in badan inoogu caddeeyey, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jin iyo insi buu Ilahay waxaan u abuuray inay ii hoggaansamaan oo ay labada cubuudiya awaamirteeda u hoggaansamaan Ilaahay casa wajalla, waxidaan Ilaahay awaamirtiisa dhab loo qaato, iyadoo dariiqii rasuulka aynu marayno sala Allahu caleyh wasalam. Kama rabuu Ilaahay yidhi risiq oo isagaa Ilaahay rasaaqaba kownka, Ilaahay baa raasiqa oo kownka Ilaahay baa rasiqaya, oo labada wax buur ku jira, wax bad ku jira iyo bani aadamba, khalqiga kownka dhammaanba Ilaahay baa raasiqa buuri, awooddiisuna ay labada ay adag tahay. Taasna ka faa'iidaysanayna axabul acmaal ila Allah, camalada Alla ku jecel yahay waa amarkiisa oo loo hoggaansamo bacda shahaadatayn, markan tawxiidka Alla qirnay iyo risaalada nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa weyn tiirarka islaamka oo aynu oofino buuri, midla iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam buuri. Qaala tacaala: wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat acadda Allah lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay baa le kuwa lablab iyo kuwa dhadig ee dikrigayga badiya, xuskayga badiyaa, waxaan u diyaariyey dembi dhaaf buu Rabbi yidhi Ilaahay casa wajal, iyo ajri cadiima oo Ilaahay ridlihiisii iyo naxariistiisii ballaadhnayda buuri. Taasna ka faa'iidaysanaynaa inaynu u hoggaansanno axabul acmaal, camalada Alla ugu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inaynu xafidno shanta waqti ee tiirarka islaamka sida salaada oo kale, kamaa qaala tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay baa ina faraya daa'ima oo xafidu Ilahay leeya salaadaha shanta ah iyo salaada alcasar oo iyaduna shantun ka mida buuri. Wasalaati alwustaa waa salaat alcasar oo shantun ka mida buuri. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahayna isu taaga idinkoo khaashiciina, Ilaahay u khushuucsan buuri. Waayo awalul islaamkii hore iyadoo salaad lagu jiray haddana saxaabadu wax isweydiin jireen xaajooyinkooda, iyagoo salaaddii ku jira ayaa haddana xaajooyinkooda waxay iska weydiin jireen adduunyada guudkeeda, iyagoo haddana salaad ku jira. Ilaahay de wuxuu soo dejiyey in xilliga salaad la galo aanay sheeko adduunyo bannaanayn, khushuuc Ilaahay loo khushuuca mooyaane, sidaa Ilaahay ku tilmaamayo aayadda munasalka: xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilahay baa le salaadaha xafida oo daa'ima iyo salaat alwustaa oo salaada casarun iyaduna ka mid ah oo shanta waqti ka mid ah. Ilaahayna isu taaga idinkoo khaashiciina oo u khushuucsan Ilaahay casa wajalla, rabbi alcaalamiin, rabbigii caalamka iyo koonka oo dhan abuuray buuri. Taasna ka faa'iidaysanaa rasuulka waa la su'aalay sala Allahu caleyh wasalam: axabul acmaal, Ilaahay camalada uu ugu jecel yahay maxaa ka mid ah la weydiiyey ama ugu afdalsan rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam? Asalaatu liwaqtihaa buu ihi, salaad waqtigeedii la guto oo aan dib loo dhigin. Ruuxii hadduu caafimaad qabo in waqtigeedii guto ayaa la amray, oonu salaaddii dib uga dhigin buuri. Waxaa la su'aalay nebiga: maxaa ku xiga camalada Alla ugu jecel yahay waajibaadka Alla marka lala yimaad? Wuxuu biru lwaalideyn, waalidiinta samafalkooda. Waalidkii Ilaahay kaa khalqay ama ku barbaariyeyba inaad u ahaato baari qowlan wa ficlan ayaa la amray, oo aad had iyo jeer ka ilaaliso wuxuu ka naxo, qowl iyo ficilba laga ilaaliyo wuxuu raalli ka yahay ood ku kacdo mooyaane. Haddana waa la su'aalay nebiga sala Allahu caleyh wasalam: maxaa nebi Allah ku sii xiga camalada wanaagsan? Aljihaadu fii sabiili illah buu ihi, liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Ilaahay inay sarrayso awgeed cidda u shahiidaysa macrakat almuslimiin waalkaafiriin, gaal iyo islaam goobta isku haleeleen ood ku shahiido ayaa ugu qaalisa buu nabigeenu lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Oo jihaadku waa jihaadka xaqa ah ee ka fog alru'ya wasumca, intaba ka fog buuhi, fitnana ka fog buuhi. Taasna ka faa'iidaysanaynaa inaynu ku dadaallo maalmaha adduunyada camalada saalixa buuhi. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inagu baraarujiyey xadiis saxiixayna oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam mutafaqa ayuu rasuulku lahaa Abaa Hurayra: ara'aytum low ana nahra bibaabi axadikum, haddii midkiin uu hormarayo gurigiisa durdur hadduu maraayo, maalinkiina uu ku maydho shan jeer buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam, hal yabqaa min daranihi shay-un, wax wasaqi ruuxa ma ku hadhayaa buu nabigeenu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Ruuxa shan jeer maydha maalintii ee durdurkaa gurigiisa hormaraya ku maydha.
Wax wasaqii ma ku hadhayaan? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Saxaabadii way u jawaabeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, may wax wasaqi nebi allow kuma hadhayaan bay yidhahdeen, ruuxa shan jeer jidhkiisii nadiifiya buuri. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo caddeeyey dee fadaalika mathalu salawaati alkhamsi, waxaa saa la mid ah buuri shanta waqti oo Ilaahay kaga maydhaayo dunuubaha buuri, yamxullahu bihina alkhadaaya. Ilaahay shantaa waqti oogistooda ayuu dunuubaha kaga maydhaya addoomihiisa markay oogaan ay amarkiisii u hoggaansamaan buuri. Saas darteed baynu isku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iidaysano cimrigeenna maalmaha adduunyada aynu joogno, waayo xaqiiqadu siday tahay axad waliba wuxuu leeyahay xilli go'an iyo xilli uu ka safri doono kownkan. Waxaana rasuulku inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xilliga aynu ka safarno kownkan ay saacaddeennu gaadho, ruuxu inuu la kulmayo laba arrimood. Mid uu la kulmaayo marka qabriga uu galo ee dadkii la xabaalo ee laga dareero ee laga dhaqaaqo ee dhagaxa la saaro, wuxuu la kulmayaa laba arrimood mid uun: rawdu min riyaadi aljanna ow xufar min xufari naar. Hadduu haa ruuxan ruux samafalo badan, adduunyada dadka u samafala, islaaxa ummadda ka shaqeeya, wadajirka ummadda ka shaqeeya, amarka Ilaahay u hoggaansamaa, rawdu min riyaadi aljanna loo rajaynayaa inuu naxariistii Alla goobta ka qaadanayo ilaa qiyaamahana wax dhib aanu arkayn buuri. Hadduu ahaa adduunyada guudkeedii ruux fataana, fidna wala ah, fadqalale iyo qabaliyo diin ka dhigtay oo labada islaamka dhibkiisa un ka shaqeeya, labada kala kaxaynta ummadda ka shaqeeya, masaa'ib ahaa ummadda dhexdeeda masaa'ib ku ahaa, xaqiiqa ahaan amarka Ilaahay ka fogaa, wuxuu ku dhacayaa ruuxaasi xufar min xufari naar, naaraha goobta uu ka qaatay noqonaysaa xaqiiqadu siday tahay. Oo camalkiisiibaa xaqiiqadu markii Ilaahay xisaabiyey camalkiisiibaa u batay masaa'ib iyo imtixaan iyo amarkii Ilaahay oo aanu ku dhaqmi jirin. Isna wuxuu la kulmayaa xufar min xufari naar, naaraha qayb ka mid uu la kulmayaa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Saas darteed baynu isfaraynaa inaynu wanaagga ka shaqayno, samafalka ka shaqayno, kana dheeraanno xumaha dhammaanteen buuhi. Waayo sababta oo ah labada in laga dheeraado xumaha laga dheeraado, xaqiiqadu sida ay tahay waxay noqonaysaa in aynu ku dadaallo in awaamirta Ilaahay ilaalintooda aynu badinno, samafalkana aynu badinno xaqiiqa ahaan, oo ruuxu uu ahaado ruux samafalo ah oo samafalkiisa wixii uu karo ummadda inuu qowlan wa ficlan, inuu qowl iyo ficilba u samafalo ummadda waa mid laga maarmaana. Waayo diinteenna islaamku waxayna faraysaa wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda ayna faraysaa diinta islaamku, in wadajirka aynu ilaalino ayna faraysaa. Kamaa qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay baa le mu'miniintu waa walaalo, ee walaalnimada dhexdiina ilaaliya oo wanaajiya buu Rabbi leeyahay Ilaahay casa wajalla buuhi. Saas darteed baynu isfaraynaa in aynu ka shaqayno wanaagga iyo samafalka, si Ilaahayna aynu uga helno naxariistiisa ballaaran iyo ridihiisa. Sababta oo ah cid kasta oo labada ummadda dhib ku noqota ama imtixaan ku noqota, xaqiiqa ahaan cidhibtiisa ayay ka muuqanaysaa oo cidhibtiisu ma wanaagsanaanayso sida ay tahay. Saas darteed baynu isfaraynaa dhammaanteen inaynu ka shaqayno wanaagga iyo wadajirka iyo walaalaynta ummadda. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam ruux keliya oo jidkii la marayay ka samey ka qaaday dhibkii yaalay ayuu rasuulku lahaa ruuxaasi wuxuu janno ku galay labada jidkaa uu ka qaaday ama odaxdaa dadka mudi jirtay, laanta dadka dhibi jirtay, ayuu jannadii Ilaahay ku galay buuhi. Macnihi samafal ahaan buuhi, samafalkaa uu sameeyey ayuu ku helay naxariista Alleh iyo dhibka ummadda dhibi jiray, laantaasi ay dhibi jirtay ee uu ummadda islaamka ahayd ka hagaajiyey buuhi. Saas darteed baynu leenahay dhammaanteen waa inaynu ka shaqaynaa samafalka iyo wanaagga intaan dunida joogno, xaqiiqa ahaan wadajirka ummaddana ilaalinaa, walaalaynta ummaddana ilaalinaa, naxariista Ilaahayna aan rajaynaa. Oo waxaa la rabaa ruuxu intuu nool yahay inuu had iyo jeer ku noolaado bayna alkhawf araja, inuu Ilaahayna rajeeyo naxariistiisa, kana cabsado ciqaabka Allana ka cabsado, iyadoo rasuulku ina faray sala allahu caleyh wasalam xilliga nafteennu baxayso inaan rajaha badino xagga naxariista Alla aan kugu darayna buuri, oon Ilaahay ka rajeyno wanaagga iyo samafalka. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa in aynu camalada saalixa ku dadaalno oo wadajirka ummaddu had iyo jeer ka mid yahay, waayo islaaxa ayaa ugu weyn had iyo jeer inta layna faray. Islaaxa ummaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya, camalada ugu qaalisanna waa ka mid in ummadda walaalaynta ummadda, wadajirka ummadda in la ilaaliya waa laga maarmaan. Shukriga Ilaahayna aynaan halmaamine, shukriga Allana aynu badino, waayo shukrigu wuxuu siyaadiyaa nacamtii buu siyaadiyaa, amniga oo kale uu ku siyaadaa, caafimaadku uu ku siyaadaa, iimaankeennaa ku siyaadiya buuhi.
Kama qaala tacaala: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay baa le, haddaad ii mahad celisaan nicmooyinkaan idinku deeqay, aad iigu mahad celisaan oo Ilaahay casa wajal aad u niyootaan in Ilaahay casa wajal uu iraadadiisa ku keenay amnigan Ilaahay keenay, caafimaadka Ilaahay kugu deeqay, iimaanka Alla kugu deeqay, aad ku mahad celisaan ood iigu mahadnaqdaan, falilaahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan idiin siyaadin buu Rabbi yidhi. Nicmooyinka aad heshaan ee labada dushiina ka muuqata waan idiin siyaadinayaa. Marka xaqiiq ahaan beledkeenna nimco weyn baa ka muuqata, deganaansho iyo wadajirka ummadda ayaa aada uga muuqata. Saa darteed waxaa waajib nagu ah in shukriga Ilaahay aynu badino, Ilaahay u mahad celinno, waayo ayaamo waxayna soo maray imtixaan iyo dhib fara badan ayuu dalkani soo maray. Xaqiiq ahaan in taariikhda ku soo martay wax lagu qaatana waa laga maarmaan, oonad sabi oo kale noqonine, laakiin wixii ku soo maray iyo taariikhihii ku soo maray aad wax ku qaadato buuhi. Ilaahayna u mahad celinno. Ilahayna waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay dhibkaynu ogeynayna soo mariyey ee haddana ka dambaysiya deganaansho iyo amni iyo wadajir Ilaahay inoogu deeqay ayaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amuureyna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah inooga yeelo, cudurradii aafayga xumadan Allah inaga dulqaado, Ilaahay inaga fogeeyo, wixii Islaam oo dhan Allah ka fogeeyo, calankii dowladnimada Allah ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.